Assalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga waaye Iimaan Cabdulaahi hooyadiisa. Waxaan ku hadlaa waa Yurub. Maasha Allah, maasha Allah. Waxa waaye walaalayaalo, horta kan waa adduunyo. Adduunyo waa adduunyo godoon, walaalayaalo, waa adduunyo godoon. Adduunyo godoon waxa waaye wax walba waa la arkooyaa, wax walba waa la arkooyaa. In la toobo keeno, Ilaahay la tuugo. Waa arkooysiin, dhalinyarada waa halaabeen. Hooyaa la dilooyaa, hooyo xaqeeda lama gudi karo. 9 bilood isugo qof ku qaatay maanta 9 jeer haddii xidka geysid ma gudi kartid. Marsaan hadday ku habaarto yaa seeseeg adduunyo iyo seegseeg aakhiro. Haddii dishi iskaba dhaafidba dambiyaa ku jirtaa. Haddee dishidee ahlu naaraa tahay, abaalkeed ma gudin. Waa dishi, maxaa qaadatay? Guri ii gataa dilay hooyo. Hooyo wax oo haleynin. Waxaa dhacday hadda Xamar Kaaraan, wiil hooyadiis dashay. Waxaa dhacday maxaa lama dhagax, wiil familkiisa dhan bedelay kaasid. Marka Ilaahay laarmaa ku noqday. Walaalayaalow, walaalayaalow, Ilaah ha laga cabsado, hala tooba keeno, haliska daafo dambiga. Waalidiinta xaalka warka waxooda laga maqlo. Walaalayaalow, aakhir zaman waaye, Ilaah ha laga cabsado, hala tooba keeno. Adduunya ma jirto hadda ka bacdi, adduunya tii u dambeysay taagan tahay. Wax walbana waa arkaysiin, dhiig le daatooy waa arkaysiin, waalid le dilooy waa arkaysiin, gabdhaha la kufsanoo waa arkaysiin. Hala iska dhaafo waxaas, hala iska dhaafo. Gabar waa kula dhashay, gabar waa dhashay, gabarna waa qabtaa. Inay Ilaahay ka cabsatid iyo rasuulkiisa eete waalidiinta iyo gabdhaha la iska dhaafo, Ilaaha laga cabsado. Adduunkan waa ujeediin, Ilaaha laga cabsado, ha la iska tooba keeno. Sikir saraabka hala ii saaro wiilkaygii Iimaan Cabdulaahi. Ani waa hooyadiisi macaan. Ha la iskaalmeysto, ficilka ha la iska dhaafo, maxaa waa qabiilka ha la iska dhaafo. Aakhira beri aakhira ma jirto qabiil, ma jirto ficilka kan hebelaa tahay, hebel hebelaa tahay, ma jirto. Walaalayaalo, ha laisku tooba keeno, la iska canqabto. Walaalayaalo, adduunya ma jirtee hadda ka bacdiyo, adduunya godoon waaye, halis gacan qabto, halis ogaado, haliska dhaafo qabiil. Qabiil wax ma kuu tarayso. Aakhira markii gashid godka ma lagu weydinaayo qabiilkaada, ma lagu dhahayo maxaa lacag qabtid, ma lagu dhahayo maxaa garaweyshnimada waa oo qabiilkaada wax u siisa, ma lagu dhahayo. Waxaa lagu su'aalaa deriskaada iyo amalkaada. Waa aragtay, waa 1 mitir ku sugayso, waad aragteen, waa 1 mitir. Hala cabsado, Ilaaha laga cabsado. Balse subscribe-ka hala ii saaro, dhacdhac hala ii siiyo, halis kaalmeysto. Wiilkayga subscribe-ka haloo saaro. Ani waay hooyadiisa macaan. Halahaasaan ka baxay maantana waatan waxaan tusaa beledka aan joogno xaaladeeda. Bal fiiriya suuradiisa, wixiisa, qabobkiisa. Waan soconoyaa, ani wejigayga ma saaraay. Haye, waa kana adduunyadu waa sidii. Hala fiiriyo, hala ogaado, halis qabsado. Macana saanaa ahay, qabiil saas waaye, qabiil saan waaye, kan muxuu tarooyaa, kan muxuu yahay. Hala iska dhaafo walaalayaalow, walaalayaalow, adduunya godoon waa, hala iska dhaafo. Kan muxuu yahay, kan saan waaye, kan isku qabiil bumanihi intuu ka yimid, hala iska dhaafo. Beri aakharo mala keenayo qabiilkaada, maku difaacayo, maku difaacayo walaalkaada, maku difaacayo hooyadii ku dhashay, maku difaacayso amalkaada.
Haddii gashid godka, waxaa lagu su'aalaa su'aasha qashta, waxaa lagu bilaabaa deriskaada, saa ula dhaqmaysid deriskaada, camalkaada si u lahaay. Kibiraan lahaay, waa kibraaye, waxaan qabay lacagaan qabaye, seen yeelaa tan, war naga tag. Saan hala iska dhaafo, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Maal waa dulli, daduu dulmiyaa. Walaalkaada taa ma ogaanaysid. Ha sadaqadaada iska dhiib, afkaa macaan iska dhiib. Af macaan waaba sadaqe, see tahay waa sadaqe. Maanta deriskaada xaalkood haddii ogaatid waa sadaqe, beri sabaabaaba leedahay aakhiro. Jannada waxaa ku galay deriskaada ma ku galaysid. Wax naga tag difaaca waxaa difaacaysaad qof maal qabtid oo wax ku difaacaysid, haliska dhaafo waxaase, haliska tooba keeno. Waalidiinta hala ogaado, waalidiintaada xaqooda hala siiyo. Waalid xaqay kugu leeyihiin. Inay qor u qaadid dishid ma aha, inay qor u qaadid dishid ma aha. Inay oo maxaa la dhahaa, 9 bilood ii suga, iyadoo ku xambaartay, ku rafaaday, dhibka ku martay, walac ku martay, 9 bilood ii suga, waa ku dhashay. Intii ka weynaatid oo 20 sano ama 25 sano adi ma isgaarsiinin. Hooyadaa macaanaa ku dhafari, way ku dhafari adigoo xanuun ku haayo, ma hurdeyso, wax ma cunayso, aday ku fiirinee, aday ku ilaalinee, aday ku fiirinaysaa, cunto ma marayso. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam. Walaalayaalo, hala tooba keeno, aakhir zaman waaye, hala tooba keeno, hala ogaado Ilaahay, hala ogaado, hala tooba keeno, hala iska dhaafo waalid iyo gabdhaha la dilo, hala iska dhaafo. Gabaraa la dili, gabaraa la kubsaday, dariishadaa laga tuuri, gabaraa la dili, waxaa lagu dili ninaa inay qaaday, kaala u ballan dhigay, waa marjiyey, mindiya ku dhuftay ama tooreeyaa lagu dhuftay, banaankaa lagu tuuray. Sababteeda maxaa keenay, walaalayaal? Waani baryaa, aakhir zaman waaye, hala tooba keena, Ilaahay laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meeshaan ka baxaa, waxaan ii hadlaayo aniga waa Iimaan hooyadiisa. Subscribe-ka ha loo saaro, share kareedka ha loo saaro wiilkeyga macaan badan. Anaa u hadlayo hooyadiisa, hooyadiis macaan. Wejigey ma saari karo, waa qof duq, weligey wax ma saarinay, laakiin anaa bada jeclaaday inin oon ku hadlo arrintan oo dhaceyso, oo adduunyada ka dhaceyso, ooda qabiil lee socoto. Yaa qabiil hala iska dhaafo, qabiil wax ma tareyso, hala iska dhaafo qabiil. Ani hebelaan ahay, beri aakhira hebelaan ahay ma jirto. Qabiilkaana ahay, qabiilka aha ma jirto. Inta adduunya kugu dhaf maxaa kuu difaaco, beri aakhira ma kuu difaaci karo. Been ilmatayda naaraa lagu galaa, taas ogaada walaalayaalo. Hali iska dhaafo waxaas, hali is ogaado. War qof baahan oo deriskaada ogow. Hal habeen hadduu xanuunsado ogaana, dambiyaa lagu qoraa oo deriska beri haddii dhimato yaa ama adiga dhintid, ahlu naaraa tahay. Maxaa deriskaa meesha ku xanuunsata waa ogaabeysi. Haddii godka gashid maxaa lagu weydiiyaa? Fashta deriskaada lagu weydiinaa, deriskaada xaaladaada xaaladood ma ogeed may. Marka insha Allah meeshaan ka baxaan.